Soo dhawaada. Waxaan rabaa kulan ayaa soo dhamaaday, kulankii AC Milan iyo Liverpool ayaan rabaa in aan kula wada. Waxaad ogaataa Liverpool iyo AC Milan kulan in baan caadi ahayn oo pre-season ayuu ahaay. Waxaad ogaataa Liverpool iyo AC Milan waxay kusoo dhamaatay 4 iyo waxay kusoo dhamaatay iyo 1 ayay kusoo dhamaatay. Adiga 4-2 aan dhehe, cafwan, 4-2 ayay kusoo dhamaatay. Waxaad ogaataa goolka koowaad Rafael Leao ayaa Liverpool ka dhaliyay. Tan labaadna waxaa dhehe Szoboszlai ayaa bareejiyey. Szoboszlai hadduu bareejiyey, adiga ninkii Loftus-Cheek ayaa adiga 52 daqiiqo adiga goolkii labaad ka dhaliyey. Cayaarta adiga half-timekii adiga ayaa lagu maray, adiga waa la isku soo laabtay. Adiga Liverpool 58 daqiiqo bedel wiil ay kusoo gelsheen ayaa goolkii saddexaad ka dheli. Goolkii afraadna 93 daqiiqo ayaa adiga Gakpo gool ka dhaliyey. Haba ka dhaliyay muxume, iyadoo ay 93 daqiiq, 94 daqiiqana Portieri ayaa gool banooni dhiibtay. Waxaad ogaataa boorteriga cusub ee Liverpool ayaa goolkii afraad dhiibtay. Cayaartii kole waxay kusoo dhamaatay, saan wada ognahay, 4-2 ayay kusoo dhamaatay. Adiga cayaar saaxiibtinimo ayay ahayd. Taas aan ka gudubno. Waxaad ogaataa waxaan rabaa waxyaalo badan oo suuqa ayaan rabaa, xogtii suuqa dhan dhammaystiran ayaan rabaa. Waxaad ogaataa maadaama Isaaq oo yiri Newcastle waa anbaxaya, aniga ma joogay oo yiri. Waxaad ogaataa Newcastle waxay ku qasbanaataa luu leeyahay in ay raadsato number 9. Newcastle maadaama number 9 ay raadiyeyso, waxaa laleeyahay Manchester ninkii Sesko ahay oo adiga player kooxaha badan ay ka baxeen oo adiga lisdhahayay Manchester ninkan ay maadaama nine ay rabto Manchester ninkan isku xali kartaa la dhahay ayaa laleeyahay daaqayso tiraa laleeyahay. Waxaa laga yaabaa Manchester in micna laga hoos bixi ayaa laga yaabaa. Ninkii ahaay adiga saan wada ognahay oo Arsenal Gyökeres adina waxaa la siiyay nambarka 14aad oo Henry ayaa la siiyey. Heer Arsenal badan waxay sugayaan Henry kale inuu naqadoon ay sugayaan. Saa wada ogtahay Henry ayaanta baa labadii koox usoo cayaaray, saa wada ognahay, oo baa ugu damba Arsenal iyo Barcelona 14 14. Rashford wuxuu ka qaatay Barcelona 14 bari oo Henry oo watay. Intina waxuu ka qaatay luu leeyahay, waxaa ka qaatay Gyökeres ayay ka qaatay 14 iyo 14. Rashfordna Barcelona ka qaatay, intina Arsenal waxaa ka qaatay saas. Okay, waan arki doonaa kole, nasiib waxaan ayaan dhihi doonaa. Waxaad ogaataa kulankii AC Milan iyo Liverpool maxaa indhaha lagu hayay? Waxaa lis dhahay adiga Liverpool tababaraheed waxyaalo badan ayuu samayn doonaa la dhahay, maadaama playeradii lasoo wada gelay, saa ogna boortieriga dubaha iyo tareyga iyo Wirtz. Macnaha waxaa lis dhahay iyo nineka ay soo gateen wax dhan waa wada cayaar doonaa lis dhahay. Laakiin tababarihii waxaad u malaysaa wixii oo dhan inuu isku qasay. Wirtz boosusan lahayn in la geeyey, adiga wixii oo dhan adiga ayuu isku qasay. Waxaad ogaataa 2-10 aan arkay half-time hore lagu dheelay, half-timeka dambena laba dub iyo laba tare oo kala lelis. Wallahi Slot waa iga badisay. Okay, cayaartaas kule saas ayay ku dhamaatay. Playeradii suuqa lagu kala wareegay ayaa rabaa oo shax laga soo sameeyey in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa afar waxaa dheelaya ninkii ahaay oo Liverpool ay soo gadatay. Garab waxaa dheelaya labada Manchester, Mbeumo iyo ninkii kale. Khadka dhex waxaa dheelaya loo leeyahay Rogers iyo waxaa dheelaya iyo Wirtz iyo waxaa dheelayaan iyo ninkii oo ahaay Zubimendi. Waxaad ogaataa Zubimendi maadaama uu cayaaraya loo leeyahay shaxdaan shaxan baa ahaa difaacan. Waxaa ogaataa labada difaac Madrid ay gadatay, Ibrahim midkii kale, Frimpong iyo adiga. Waxaad ogaataa Liverpool shax labaadoo laga soo sameeyey. Shaxda koowaad aad isleedahay waa lagu dheeli doonaa. Shaxdan ayaa rabaa in aan kula wadaago. Nunes iyo waxaa loo leeyahay iyo midkii Italiyaanka ahay iyo Gakpo. Dhexdan waxaa jooganaa loo leeyahay Elliott. Saawad ognahay Elliott iyo asxaab kale ayaa meeshan ku jirto. Shaxda labaad Elliott iyo adiga Szoboszlai iyo waxaa loo leeyahay Jones. Gadaalna waxaa dhiilaya, saawad ognahay, Robertson, Gomez iyo waxaa dhiilaya loo leeyahay Endo iyo adiga cunug kale. Shaxda koowaadna waxaa loo leeyahay tan way waa adiga saddexda horo, saawad ognahay Nketiah, wiilkeeda huwa Nketiah iyo adiga Diaz, Salah, Mac Allister, Wirtz iyo waxaa loo leeyahay Gravenberch. Gadaalna waxaa loo leeyahay Van Dijk, waxa Kerkez iyo labadan shaxoodba Liverpool waay. Yaa kolle waan arki doonaa shaxda koowaad iyo shaxda labaad kolle, laakiin dadka saa ay saadaale hayaan kole taageer walbana wuxuu jecel yahay. Okay, Liverpool waxaa ka bixi karaan oo leeyahay Chiesa, Luis Diaz iyo waxaan inay baxaan ayaa laga yaabaa. Laakiin haddii waxaad ogaataa saddexdan adiga Luis Diaz soo bax, waxaa laleeyahay Liverpool inay keensato Isak ayaa loo malay doonaa. Waxaad ogaataa Chiesa horta kama hadli karno, laakiin Luis Diaz wax haddii ay baxaan, Isak waxaa laleeyahay booska Luis Diaz aaxayro bis. Luis Diaz hadduu baxo, Isak waxaa loo leeyahay bilaa bari la-aan oo maaha.
Waxaad ogaataa meeshaan waxaa laleeyahay Diaz duu baxan waxaa taageeradi wax walba la mid. Meeshaan wuxuu leeyahay hadduu Luis Diaz oo baxa, Rodrigo ayaa backing ku jira, Rodrigo ayaa imaahaya uu leeyahay. Hadduu ninkaan 25 oo aada Bayern uu taagee, bilaa bari la-aan waaye ninkaa aniga xaggeen, bilaa bari la-aan waay xaggeen waaye uu taagee. Abu, waxaa ka dhigi kartaa ardaan, waxaa ka dhigi kartaa, ii sheegi kartaa. Wuxuu taagaya Luis Diaz baa doo baxo, Luis Diaz iyo aqood ku fiiri bar laba nin iyo saddexdaa nin waxay aqbad ku yira leeyahay. Laba nin oo imaan lahayd, labada nin oo imaan lahayd waxaa leeyahay Rodrigo iyo adiga Isak. Waxaa xayiruna leeyahay Luis Diaz iyo adiga iyo Chiesa iyo ninkii ahay Darwin Núñez. Saddexdaan haddii ay baxaana lu leeyahay, bilaa bari la-aan waaye Liverpool labadaa midkood way ay keeni doontaa lu leeyahay. Okay, Liverpool qadkeeda dhexe adiga saan inuu saan ayaa dadka qaar ay umaleeyahay in micnaa Liverpool ay ku imaan doonto. Waxaa lu leeyahay Mac Allister maku jiro. Waxaa lu leeyahay Szoboszlai iyo Gravenberch iyo ninkii ahaa Wirtz waa lagu dheli karaa luu leeyahay. Endo iyo adiga oo Gakpo number 10 uu cayaarayo iyo adiga waxa ay dheli karaan uu leeyahay. Kii kale Endo iyo Szoboszlai, Endo iyo aan dhehe Mac Allister oo number 10 loo dheelsiiyahay. Waxaa dheelsii kartaa luu leeyahay Gakpo, waxaa dheelsii kartaa waxa Elliotta dheelsii kartaa. Adiga waa shax labaad oo khad dhexaa luu leeyahay. Micnaha qof walba si ay jeceshahay keliya lagaado, qof walba taageeraha siday jeceshahay. Okay, waxaa meeshaan ku arkaa mid Manchester, wuxuu leeyahay Newcastle soo dhawow, Newcastle soo dhawow, waxaan ku sii haynaa saddex player, mana sii kartaa Isak bis? Saddexdan player qaado, maba kaa rabnoo taagaya. Saddexda waxaa waaye Hojlund, bal fiirso, Hojlund, Sanchez iyo waxaa lu leeyahay Garnacho. Please Isak nooga, Isak business, Isak lena siiye. Saddexdan qofka arrinta qaado. Waxaa la leeyahay numberkii nineka Núñez oo watay Fernando Torres nine Liverpool aa leeyahay. Liverpool dhan waxay rajooyin Núñez oo kale inuusan naqano oo noqdo. Waxaa la leeyahay ninkii oo noqdo Fernando Torres oo kale, haweenkiiti hanuu noqday taagiye. Meeshaan waxaa haweenkiiti oo number nine oo guddoonsiyahay oo sawir ahaa lasoo sawir, waxay ka ordooyey inuu noqdo kii oo liijir wixisay iyo Núñez. Labadaasaa dhibtay Liverpool. Horta midna Newcastle aa kusoo khayaartay, midna Núñez waay. Waxay taagan yihiin ninkaas oo kale habnuu naqane, ninkaan noo naqan. 14-ka saa hor kuu sheegay, Arsenal 14-ka ninekood 14 ay siista, maadaama number nineka oo haysto wiilkii Brazilianka oo dhaawaclaa ahay ee oo haysto. Waxaa laleeyahay ninkan waxa ay siisa laleeyahay siiyaa numberka 14aad. Okay, waxaad ogaataa daayarada Liverpool oo tababarahan oo soo qaataa luu leeyahay. Portieri waa 24, Frimpong waa 24, Wirtz waa 22, 21 waxaa ahaa luu leeyahay Kerkez. Number ninekan waa 23. Kabar 25 wax gaaraya maba soo qaadana luu leeyahay Liverpool. 25 Liverpool waa ka dhaartaa luu leeyahay. Okay, Isak ayaa meeshaan ayaa saadaal laga bixiyay. Isak waxaa la leeyahay wuu tegi karaa Arsenal, wuu tegi karaa Madrid, wuu tegi karaa United, wuu tegi karaa Chelsea, wuu tegi karaa luu leeyahay Liverpool. Waxaad ogaataa Isak ayaa meeshaan lagu soo qaatay iyo Saalax. Waxaad ogaataa Saalax oo dhaliyey 29 gool dhaliyey. Isak wuxuu ahaa luu leeyahay ninkii labaad, 23 gool ayuu dhaliyey. Ninkii Haaland ahayn 22 ayuu dhaliyey. Haddii Liverpool ay ku darsataan lee Isak, sheekada qasay labaneye ay noqon doontaa. Seen ku dhahay Liverpool waxaa luu leeyahay dadka qaar wayba duceysoyin Isaaq, Isaaq ilahayna horkadaya ya Isaaq aab laga ordooyaa. Okay, waxaad ogaataa kulankii AC Milan iyo Liverpool, dad badan waxaa arkaya asxaabteyda ah cusbada ay ku kacday company system le waay. Dad badan oo dhahayo Liverpool difaaceeda, neefteeda, sida horyaalkii hore marka uu bilaabay maxaa la dhahay? Liverpool say ma haysato, gelab gelab waay, champions ay noqotay. Hadda waxaan arkay meel meelahan aan fiiriyay oo TikTok iyo waxaan arkay lahay Liverpool neefteeda waxa waaye saan waay. Ma ogtahay mucaarad war ma dhaafaayo, mucaarad war ma dhaafaayo.
Hadda khadhaxay u baahan tahay, difaacay u baahan tahay. Ibrahim doo dhaawac mababa aluu jira. Koley waan arki doonaa suuq ma soo xirma Liverpool. Koley pre-season ayuu ahaay. Heer Liverpool waxaan idin leeyahay, shar ku tashta, khayr wax ma dhibo. Ha, khayr wax ma kaa dhibaya walaalka. Haddaad shar ku tashato, khayr wax ma kaa dhibaya. Adu waxaa daran sharna aa ku tashin, khayrna aa ku tashin, taasaa kuu xun. Laakiin haddaad shar ku tashato, khayr wax ma kaa dhibo. Okay, taas waaye. Liverpool waxaa loogu badiyay 4-2 pre-seasonka. Kulankii saddexaad Liverpool waa tumay kulan adiga. Liverpool labada kulan hore waa ay soo badasay, kulankii saddexaad ayaa laga badiyay. Kole dadku waxay jeclaayeen kulan qurux badan iyo playerta dhan in isku wada keen, laakiin tababaraha wuxuu u sameeyey playeradii micnaha adiga iskula xalab ayuu sameeyey. Adiga micnaha kuwii hore adiga waaweynkii oo Justin ma uusan keenin, adiga waaweyn iyo yar isku soo dari. Marka labaadna waaweynkii uu bixi, yaryar toosuu kusoo shubo, Van Dijk wixii oo dhan. Ibrahim hadda gadaal uu ka yimid, si markaasaa difaaca ku dheelayay, saa wada ognahay. Adiga waxay ahayd adiga pre-season ay ahayd. Horyaalka markii ay timaado, dagaalka rumeyda oo yimaado ayaan arki doonaa iyo suuqa wixii ka yimaado. Okay, asxaabta qaali hornala joogta, noo share garay. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaala qaali, soo dhawaada.